Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Aston Villa oo markaa saxiyo dhowr oo sameysay, Joe Gomez ayaa qayb ka noqonaya, Liverpool iyo heshiiska Dominik Szoboszlai, Roma oo markaan rabta inay dalab ka gudbisa Summerfield iyo dagaalka Manchester, Man City iyo Chelsea oo isku haya laacib ka tirsan Barcelona, xaaladda kooxda Juventus iyo sheekada Kolo Muani iyo akhbaaradii kale ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka heshan noolaa garay, kanalkana subscribe nosaar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa haatan la diiwaangelinaya. Saxiyo dhowr ayaa dhacay. Kooxda kubadda cagta Aston Villa saxiixii saddexaad ayaa markaan kusii dhowaanaya, weliba laba saxiix dhinac ayaa mariyeen, mid kaletana sheekadiisa ayaa haatan wadaan. Laacibka kooxda Wolves, ninka lagu magacaabo Joe Gomez, wuxuu noqonayaa laacib markaan ku biiray kooxda Aston Villa. Aston Villa laacibkan waxay ka dulqaaday kooxihii sida weyn u daneynayay oo qeyb ay ka ahayeen Liverpool iyo Manchester United. Waxaan la soconaa United iyo Liverpool laacibkan inay xiriiro la sameeyeen kooxdiisa Wolves iyo isagaba, laakiin ay gaabi sameeyeen. Aston Villa ayaa arrintaa ka faa'iidaysatay. Wolves ayay waceen, xaaladda laacibka ayay ka wareysteen, laacibka laftigiisa waa lala hadlay. Ugu dambeyn 45 milyan ayaa sheekada lagu gebagabeeyey. Laacibkana tijaabada caafimaad ayuu marayaa. Liverpool iyo Manchester United ugu dambeyn waa lagu garaacay laacibkii ay islahaayeen adiku haydu ku ekaado labadooda ay ku tartamayeen. Ugu dambeyn markay ka gaabiyeen, Aston Villa oo waqtiga ka faa'iidaysanaysa ayaa timid, sheekada dhinaca kale u gadisay. Xidigana markaa tijaabada caafimaad ayay marinayaan, 40 milyan ayaana kula wareegeen, weliba 5 milyan oo odds ayaa ku jirta xidiga kooxda kubadda cagta Wolves. Ugu dambeyn waa laacib Aston Villa ah. Aston Villa caadi maahan, saxiixii labaad ayay si rasmiya haatan u dhammaynayaan. Joe Gomez, Wolves to Aston Villa, deal is done, wax walbana waa ay dhammaadeen. Sidoo kaleeto waxaan la socnaa maalmihii lasoo dhaafay inay la wareegeen xidiga lagu magacaabo Johan Manzambi, laacibkaas oo kooxda kubadda cagta ee Freiburg ay kasoo qaadeen. Weliba waxay ka dulqaadeen, sheekadaas waa labada socotiine, kooxdii Newcastle aheyd oo laacibka 60 milyan kula wareegeysay. Iyaga ayaa yimid, sheekada dhinaca kale ayay ugadiyeen. Laacibka lagu magacaabo Johan Zambiana wuxuu noqday laacib Aston Villa ah. Marka Aston Villa haddii aa gaabiso, iyadana sheeda ay kala socoto, sheekada way kugu dabagedinayaanba. Marka Joe Gomez iyo Johan Zambia labada waa Aston Villa. Haatan waxay wadahadal kula jiraan Bayern Munich oo ay doonayaan laacibka amaahda kusoo qaatay kooxda Tottenham, ninka lagu magacaabo Palhinha, João Palhinha ayay doonayaan haatanna inay amaah ku qaataan. Marka Aston Villa saddexdaas saxiix ayaa haatan ku dhow yihiin, labana waa ay dhameeyeenba. Dhinaca kaleeto, sheekada Liverpool iyo xidigooda Dominik Szoboszlai, laacibka reer Hungary kooxda Liverpoolna ka tirsan, markaan heshiis cusub ayuu qalinka ku duugaya. Weliba heshiisku haatan waaba la gaarayba oo ninkan ilaa 2030 ayuu Liverpool sii joogi doonaa. Liverpool heshiiska kula jira owel wuxuu dhacayay 2028 ayuu dhacayay. Marka xoogaa seasonkan marka oo bilowda dhexdiisa waa dareemi kartaa, 27 la joogaa, kadibna naga season sheekada waa iska adkaan karta. Kooxa badan oo Madrid ay ku jirtay ayaa laacibkan si weyn u dodoonaya. Marka Liverpool waxay kasii gaashaanteen in laacibkan oo dhedheel oo uga baxo. Marka heshiis gaariya ilaa 2030 ayaa markaa la gaaray. Mushaarka uu qaadanayana waa waxbaa loogu darayo, sheekada meesha ma joogayso. Marka Dominik Szoboszlai contract cusub ayuu Liverpool siiyey shalayto ila doraad. Warar ayaa soo baxay, sheekadan dusha sale ayaa ka eegayey. Heshiiska markaas waa la diyaarinaya, laakiin waa lagu dhawaaqay. Dominic Szoboszlaina heshiis cusub ayuu markaan Liverpool qalinka ugu dugay oo 2030 ah. Marka saacadaha soo aadan sheekadan oo confirm ah oo wax walba oo details ay wadato banaanka taal ayaad arki doontiin, mushaaraadkiisa iyo gunooyinka dheeriga ah ee laacibka la sii doono. Laakiin haatan heshiiska waa la gaaray, sida ay daabacayaan majaladaha ugu waaweyn ee gudaha England ka soo baxa. Dhinaca kaleeto, xaaladda Summerfield, laacibka kooxda West Ham United waxaa doonaysa Manchester United. Sidoo kaleeto kooxo kaleeto ayaa si weyn u raaraadinaya, laakiin Roma ayaa haatan kusoo biirtay. Roma ayaa dalab diyaarinaysa, Roma ayaa laacibkan doonaysa inay soo xerigeliso. Marka laba warbixin waaye, midna Roma ayay ku aadan tahay, midna Manchester United. Midda Roma ku aadan haatan ayaa la daabacayo, majalada The Sun ayaa daabacaysa. Waxay leedahay Roma ayaa diyaarinaysa dalab gaaraya 38 milyan si ay usoo qaadaan garabka West Ham, ninka lagu magacaabo Crysencio Summerville. Roma ayaana tartan adag markaan kala kulmaysa Manchester United oo markaan doonaysa inay weerarkooda dib u dhis weyn ay ku sameeyaan. West Ham United laacibka 25 milyan ayuu uga fadhiyaa, laakiinse haatan waxay ku iibinayaan qiimo gaaraya 40 milyan. Si walba ahaatee, Roma ayaa diyaar u ah laacibkan inay ka dulqaado kooxda Shayaadiin Xumraa oo si weyn xidigan u raaraadinaysa. Marka dagaalku haatan Roma ayaa kusoo biirtay, weliba dalab 38 milyana ayaa diyaarinayaan, sida ay warinayso majalada la yirahda The Sun. Warbixinta kaleeto waa mid ku aadan Manchester United iyo xaaladeeda. Man United waxay rabaan heshiis inay la gaaraan garab cusub, laakiin xaaladda waxaa hortaagan go'aanka mustaqbalka Marcus Rashford. Marcus Rashford markii meel sheekadiisa u dhacdo, Manchester United waxay rabaan inay soo iibsadaan bedelkiisa.
Weliba kooxda kubadda cagta Shayaadiin Xumraa waxay target gareynayaan Summerville, kaas oo arkaan bedelka Rashford inuu yahay laacibkan, sida majaladaha haatan kale ah The Guardian iyo kuwa kale ay warinayaan. Waxaa laleeyahay Rashford go-aankiisu wuxuu imaan doonaa kadib koobka adduunka. Koobka adduunkana xulka England wayba kasoo hareenba. Marka Manchester United keliya waxay doonaysaa lacag 40 milyan ilaa 35 milyan inta u dhexeyso inay Rashford ay ku helaan, kadibna ay soo xirgeliyaan xidiga lagu magacaabo Master Summerville. Laakiin iyaga oo haatan sidaa ku andacoonaya, waxaa soo baxaya, sida warbixinta hore ku aragteenba, in laacibkan Roma ay dalab u diyaarinayso 38 milyan ay doonayso ninkan inay kusoo xirgeliso. Si walba ahaatee, xidiga ayaa go'aansan doona halka uu dhaqaaqi doono, ma Stadio Olimpico mise garoonka Old Trafford. Labadaba halka u dhaqaaqi doono xidiga reer Holland ayaa markaan go-aan ka gaari kara. Laakiin United waxay rabaan Rashford markay daaqada ka saaraan, iibiyaan, lacag fiican ku helaan, inay laacibkan u dhaqaaqaan. Dhinaca kaleeto, sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya xaaladda Caicedo, laacibka Barcelona iyo kooxaha daneynaya. Barcelona iyo warbixin ayay soo saartay. Kooxahana waa laba kooxood oo waaweyn, laacibkan si weyn ayay u daneynayaan. Laacibkan kooxa badan ayaa ku raajooga, haatan waxay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Laakiin haatan maxaa soo baxaya? Marka diidmo ayaa imaanaysa oo ku aadan Caicedo in uu markaan gebi ahaanba u dhaqaaqaynin Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Barcelona wiilkooda qalbada dhexe Marc Casado ayaa markaan gebi ahaanba iska diiday ayaa laleeyahay dalabyadii ugu imaanayay garoomada Etihad Stadium iyo Stamford Bridge. Laacibkan Cataloniyaanka ah ayaa doonaya markaan inuu sii joogo halka. Sidoo kaleeto Aston Villa ayaa laacibkan ku doonaysa in ka badan 30 milyan. Newcastle iyo Brightonna sheekada qayb ayay ka yihiin, laakiin Barcelona iyo laacibka waxay isku raacsan yihiin in waqti kale ay wada qaataan marka lasii wada joogo. Barcelona waxay rabaan wiilkooda inay ilaashtaan, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda haatan ugu muhiimsan ee qalbada dhexe ka ciyaaray Barcelona haysato. Gavi iyo isaga iyo Pedri waa rag marka qalbada dhexe Barcelona si weyn u adkeeya. Marka Chelsea iyo Manchester City waxay islaayeen xaaladda ka gaarsiiya laacibka soo qaada. Aston Villa, Newcastle iyo Brightonna waxay ku raajoogeen xidigan. Xitaa Manchester United sheekada qayb ayay ka ahayd oo bilii ugu dambeeyey markaasada waa ay doonayeen, laakiin sheekadii gebi ahaanba albaabadeedii marka way soo xirmeen. Xidig wuxuu doonaya sii joogitaanka Camp Nou, Barcelona waxay doonaysaa wiilkeeda inay ilaashato. Marka xaaladaasna haatan ayaa la diiwaangelinayaa. Sidoo kaleeto sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka ah Juventus. Juventus xidig ayaa ka dhaqaaqaya, midna way soo qaadanayaan. Laacibka koowaad waa Kolo Muani. Kolo Muani Juventus amaah ayuu waqti ku soo qaatay. Kadib amahdii markay dhamaatay baaqiyi ayuu ku laabtay. Kadib waa soo baxay, kooxda Spurska ayuu amaah kale ku qaatay. Haatan dib ayuu ugu noqday Paris Saint Germain. Haatan waxaa la rajeynayaa heshiis toos inuu ugu biiro kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus iyo Paris Saint Germain wadahadal ayaa u socda. Xidiga la Kolo Muanina diyaar ayuu u yahay ka tegitaanka Paris Saint Germain, isaga oo raba markaan u dhaqaaqitaanka Turin. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Juventus waxaa ka dhaqaaqaya Openda, kaas oo markaan ay diyaar u yihiin inay iibiyaan. Openda waqti fiican ayuu ku qaatay garoonka Juventus ay ku ciyaartay Turin Stadium, laakiin Juventus haatan marnaba qorshe uguma jiro laacibkan inay siistaan. Sidaa dareedeed laacibka wuu dhaqaaqaya ayaa laleeyahay. Juventus Openda waa dhaqaaqaya, Kolo Muanina way soo xirigelinaya. Marka akhbaaradada ayaa haatan la diiwaan gelinaya. Marka waan arkayna wixii soo kordhadiya muuqaalkeeshan oo like garay, kanka subscribe noo sar. Goodbye.